Bal in yar fadiila Sheekh Mustafa intibaac inuu naga siiyey mu'tamarka kan, gaar ahaan markii uu bilaabanayey, wixii talooyin ah oo isleeyahay waxbaa khaldabana in uu tilmaamo. Jazaahum Allahu khayran. Wax kaamila markaa ma laha fadiilatuhu, si markaa aan ugaga faa'iidaysan aan dhegaysano. Jazaaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh Cali wuxuu ku caanbaxay inuu dabini geliyo. Mu'tamarkani dee dadkii Soomaaliyeed markay soo qaxeen ee dhulkan yimaadeen, maalintii ugu horreysay 1991-kii ayaa nimanka Carbeeda Raabitada la yidhaahdo ayaa mu'tamar winterka la dhigo, December la dhigay ayay lahaan jireen. Mu'tamarkoodaas baanu ka soo qayb gallay ka Soomaali ahaan, dadkii Soomaaliyeed ee Scandinavianka oo dhan isaga yimi. Waxay noqdeen nimanka meesha khudbadaynayaana waa culammadii Carbeed, dadka meesha fadhiyaana 70% malaayin ku dhudhowi waa Soomaali. Qof af Soomaali ku hadlaa ama Soomaaliyeedna kama mid aha dadka khudbadaynaya. Sanadkaa koowaad waxay laga codsaday nimankii, war muxaadaro naga siiya. Waxay yidhahdeen programku uu xidhan yahay oo dee waxaan ugu talagalaan ku soconaynaa. Waxay yidhahdeen haddaba waktiga aa fasaxa tihiin, waktiga la nasanayo ee mu'tamaraadka dee biririfta laysa siiya ama wax la cunayo ama maktabadaa la keeni jiro, kutubta la iibsanayo, waktigaa qaacada na siiya. Waxay yidhahdeen qaacada maya, systemka iyagunba ka soconaye, kijadaanu idin siinayna. School secondarya markaa lagu qabanayay, kijo weyn buu leeyahay markaa oo dee kuraas badan taallo, kijadaanu idin siinaynaa. Nimankii dhallinyarada ee wadaadada joogay, anigoo uun dee ka mid a dadkii u yimi mu'tamarka inuu dhegaysta, bay yidhahdeen Soomaalidaanu rabnaa inaad la hadasho. Muxaadaradii koowaad waxaan ku galay kijadii qoladaasi ay lahayd. Markaas baa waxaa laga codsaday sanadkii ku xigay in sheekh Soomaaliyeed lagu soo daro mu'tamarka nimanka Carbeed. Markaasay waxay yidhahdeen bisharti inuu af Carabi ku khudbadaynayo. Waa yahay, Sheekh Maxamed Rashaad baa loo yeedhay sanadkii dambe, dabeetana mu'tamarkiibuu ka soo qayb galay. Muxaadara af Carabiya buu dee kuwii culammada kale Soomaaliduba Carbeed ay jeedinayeen uu ka jeediyey. Markay muxaadaradii dhammaatay ayay Soomaalidu waxay yidhaahdeen hool yaroo halkeeroo kooban baanu soo kiraysanay, aniga iyo sheekhii mu'tamarka loogu yeedhay Maxamed Rashaad ahaa, kaalayo halkan Soomaalida waxoogaa ugu akhriya. Sanadkii 92-giina labadayada halkaa wax ku akhrinay oo dadkii waxoogaa u sheegnay. Soomaalidu markaasay shirto, waxay yidhaahdeen war intaynu nimankan Carbeed un daba soconno, innagu maynu mu'tamar samaysanno. Dee winterkii iyagaa qabsadee, innaga summerka inoo rara baa la yidhi. Qoladani winterkay qabsataaye, innagu aan summerka samaysanno. 93-gii baa markaa waxaa bilaabmay mu'tamarkii koowaad oo summer la qabto in la amaamudo, laakiin weli systemka dowladda ma naqaano, si wadaad loo keeno la garan maayo. Iyagii baa waxaa laga codsaday inay fiisayaasha culammada noo diraan, culammada Soomaaliyeed ee la keenaya fiisayaashooda inay iyagu diraan. Iyana waa ku caawiyeen markaa, iyo meeshii la kiraysanayo kale dee un inay na ilbixiyaan. Marka 93-gii buu bilaabmay mu'tamarkii ugu horreeyey, ilaa haddana dee waa kaa socda. Runtii wuxuu noqday meel mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeed culammadooda ay kula xidhiidhaan. Culammada waaweyn ee Soomaaliyeed malaa cid aan mar uun iman inaanay jirin baan u malaynaya waagii hore. Fataawi dadka diintoodii meeshaba lagu cusbaa, wax waliba way naga hor yimaadeen. Fataawi diineed oo tiro badan in la helo, in dadku isku barto. Soomaaliya waa laisku soo dilo, layskuma qabaa'il baa loo kala baxay. Bal halkan in dadku isyara dugsan karo iyagoo walaalo oo muslima oo aan reera u kala fadhiyin in la ururin karo, in la is dhammaystiri karo, in irshaad iyo tusaale dadka la siin karo, in tacaawun iyo la iskaalmaysan karo, in maraakista islaamiga la dhisi karo. Oo mu'tamaraadka waxaan odhan karaa masaajid aad u tiro badan oo ku yaala maanta Yurub oo dee kanaynu fadhinaaba uu ka mid yahay, waxaa laga dhisay Oo ka mid a meelihii laga unkee dadku ay xoogga geliyeen masaajidda tirada badan le in la dhiso. Bal jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Scandinavianku, waxaan oran karaa Soomaaliya dhibaatooyinkii ka dhacay
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ay caawimaadkii loo geystay ugu tirada badnaa iyagaa geystay, oo ama abaara ha noqoto ama xataa shirkii Carte lagu qabanayay, wax badan oo kamid a jaaliyaddan baa maalgelisay. Wixii uun Soomaaliya kaalmo la siin karayay, dadkii jaaliyaadkii ugu tirada badnaa ee halkan baa geystay. Marka cumuuman wixii la qabtay dee wax Ilaahay loo sheegta maaho la yidhaaho kan baanu qabanay iyo kan baanu qabanay. Qofka muslimka ahi wuxuu qabto Ilaahay dartii buu u qabtaa, laakiin waxaan tilmaamaynaa dadku midnimadoodu inay waxtar leedahay. Haddii aynu isu nimaadno oo mid noqonno, dad saalixiin oo badan baa inugu jira, ducada Alla inoo aqbalaya, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum baynu noqonaynaa, waa isu dembiga Ilaahay isugu keen dhaafaya, aqoon baynu kala kororsanaynaa. Dadka muslimiinta inay isu yimaadaan faa'iidooyin aad u tiro badan baa ku jira, culammada ka warrami doonto. Wuxuun baan odhan karnaa mu'tamarkan raggii bilaabay oo rag dhallinyaro u badan ahaa, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo, ilaa haddana wada oo la qabanayo, oo Scandinavianka oo dhan la isaga iman jiray. Iminkaaba dee dadku iska tiro bato, laga yaabaa dadka halkaa fadhiya 80% inay Göteborgba ka yimaadeen, laakiin waagii hore waxa la isaga iman jiray maxay? Afartan waddan ee halkan wada degan intooda ugu badan leh iyo Yurubta kale rag ka yimaadaaba waa iman jireen. Marka waxay ahaan jirtay un meel dadka diintooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba wixii laga tawjiihin karayo laga tawjiihiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jaza Allah fadiilat Sheekh. Runtii si aad u habaysan buu sheekhu usoo koobay oo musawir buuxa oo ka dabageyn kara dadkii aanan la kowsan ama intii meel fog ka dhegdhegayn jirta, runtii updated ka dhigi karta, waana wax loogu faraxsan yahay. Sheekhu wuxuu tilmaamay in culimo fara badan oo raggii ugu waaweynaa culimada Soomaaliyeeda inay kasoo qayb galeen oo isugu jira run ahaantii dad hadda aanan joogin, Allah u naxariisiyo, kuwa joogaba. Sheekh Abu Talxa, bal maadaama aan la koobi karin culimada hadda nool ee kasoo qayb gashay, waxaana nooga filanba المؤسس الحقيقي فضيلة الشيخ مصطفى isagaa in sha Allah subxaana wa tacaala kaafiya in la sheego. Bal culimadii dhimatay bal muxuun ka dheh? Jazaaka Allahu khayr, fadiila Sheekh Abu Talxa. Culimadii mu'tamar ka soo qayb gashay, kuwa dhintay si loogu duceeyo. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Mustafa jazaa Allahu khayran, waxba kama uusa tegin. Run ahaantii taariikhda in dib loogu noqdo, maskaxdana dib loo celiyo, wax aad u fiican. Anu 94-tii hal mu'tamar baa i dhaafay. 94-tii ayaan la qabsaday mu'tamarkan. Intii ka dambaysay hal waa laga yaabaa inuu iga baxsaday, inta kale runtii goobjoog baanu ahaa. Sidaa daraaddeed su-aasha uu sheekhu i weydiiyey, doctoorku i weydiiyey, waa su-aal runtii dhinac marka laga fiiriyo taariikhda inay gasho mudan sheegitaankeeda, dhinacna runtii waa arrin aad u xanuun badan. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah caawa naga hooseeya. Wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed oo ku bixiyey wakhti dheer xalaasha iyo xaaraamta dad cusub oo waddan gaala imaaday oon garanaynin waxay cunayaan ma xalaal ba mise waa xaaraam. Culamo aad u fara badan caawuu naga hooseeya. Sheekh Maxamed Rashaad raxmatullaahi calayh caawuu naga hooseeya. Siduu sheekhu sheegayba raggii bilaabay buu ku jiray, asagoo qabriga, iyagoo qabriga ku jira ayuu ajirka caawa meesha la fadhiyo iyo masaajidkan lagu dhex jiro ajirkood u socdaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Mucallim Caalimkii mufasirka ahaa ee Soomaaliyeed ee taariikhda lagu yaqaanay, Sheekh Maxamed Macalin, raggii muctamarkan ka soo qayb galay buu ahaa, caawa naga hooseeya. Waxaa ka mid a Sheekh Yuusuf Aadam oo goor dhow Maraykanka ku dhintay, dadkuna Sheekh Yuusuf Alqaadi dadka qaar ka mid ay u garanayaan, raxmatullaahi calayh. Dadka ka soo qayb geli jiray buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid oo kale Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, maalin ciida isagoo rukuucsan salaad casr la toogtay ayaa ka mid ahaa rag ka soo qayb galay, raxmatullaahi calayh. Waa naga hooseeya caawa. Sheekh Maxamed waxaa ka mid ahaa Goore, maxaa la yidhahdaa magacaas, naanaystaasoo reer Maraykan buu ahaa, soo ma ahayn?
Ninkii tababaraha ciyaaraha Soomaaliya ahaan jiray.
Tababarihii ciyaar Soomaali, sax, raxmatullaahi caleyh, waa naga hooseeya. Waxaa ka mid ah Sheekh Mucaawiye, gaari baa la gadoomay Gaaris iyo Nairobi dhexdooda isagoo gaari maraya, raxmatullaahi caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdinuur Abu Hurayra oo reer Norway ahaa, raxmatullaahi calayh. Raggaa waa ragga caawa naga hooseeya ee mutamaradani caawaan u fadhino ka soo qaybgeli jiray weeye. Inta kale ama inteena kale, inta kale waxaan ayaa jeebka hadda waxaa igu jira culimmadii ka soo qayb gashay baan hadaayi damcaanay inaan aruurino. Markaan 50 sii marayno culimmadii rabbaaniyiinta ummadda Soomaaliyeed ayaan iska joojinay, laakiin intaan hadda u naga hoosaysa ayaanu go'aansannay inaanu walaalaha iyo dhallinyarada aan taariikhda aqoonin inaanu xusuusinno. Run ahaantii muctamarka waxa laga faa'iiday lama koobi karo. Sheekha aad iyo aad u sheegay, iimaan baa laga faa'iiday, waxaa laga faa'iiday wacyigelinta bulshada laga faa'iiday, jahliga in laga dulqaado ummadda ayaa laga faa'iiday, midnimada ayaa laga faa'iiday, ummaddu inay la ilaaliyo oo koobkan lagu ilaaliyaa laga faa'iiday, siduu sheekhu sheegay masaajidda iyo maraakis baa laga faa'iiday, dhallinyarada in la isku baro ayaa laga faa'iido, dhalinyaro badan baa xataa isku guursata. Waxaa laga faa'iiday culummada iyo dadka in la isku xidho ayaa laga faa'iiday. Sheekhuna si aad u kooban buu u dulmaray. Asal Allah subxaana wa tacaala, Allah waxaan u weydiinaynaa culummadii intaa waktiga noogu bixinaysay ee inta nool, culummadan hadda midigta iga fadhiya iyo kuwa bixi iga fadhiya ku jiraan, Ilaahay inuu xifdiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Meel dee dadku haddii kullama uu dadku soo bato way uu godladaa. Hadda ka hor baa waxaan ku dhahay, sheekh niyo kitaab ii aqri keligay anigoo ah. Markaasaa wuxuu yidhi, dee keligay haddaan ku aqriyo iska seexatay, mid kale ma lehe, koox bal soo ururi buu yidhi, yaa soo jeeda waxoogaa. Marka culimmadu markay wax gaadhsiinayaan nafteeda way ku dararaano, khayrka ha laysu soo sheego, mu'tamaraadkana ha la soo camiro, faa'iidooyinka aad bay u badan yihiin. Intaasoo naga baxayo insha Allah.
Jazaa Allahu khayran. Saamayntaan maraya su-aashan Sheekh Abudalxa iska leh. Sheekh Abudalxa, waxaa ii muuqata mu'tamaraadkii hore aad baa la isugu aroosi jiray, dhalinyarada way ka farqabsan jireen, wiilal iyo gabdhaba meel waxay ahayd naqa. Runtii waxaan isleeyahay culimmadii hore baa qayb ka ahayd. Waxaan xusuustaa marka anigu ma joogin, laakiin waxaan ka dhegaystay Sheekh Cumar Faaruuq baa gabadhaa waxay weydiisay, "Sheekh, inaan xaj aadaan rabaa, maxramna ma haysto." Su-aashaas haddii aniga iyo culummada la weydiina waxaan dhihi lahayn maxramka waa daruuri, axaadiis badan baan aqrin lahayn. Laakiin sheekha wuxuu yidhi muctamarka marka laga baxo xaggaa isku keenkeen, wuxuu ogaaday inay nin u baahan tahay, uu habeeyey. Marka jazaa Allahu khayran. Waxaan marka leeyahay, ma innagaa ka seexana habeentii? Intaas waxaa ka hadashaa guurka. Aniga hadda waaba ku xiiqay koorsadii dhalinyaradan maanta, gabdhana waa la kulmay, wiilashana waa la kulmay, nin walba wuxuu leeyahay ma isku keen habaysaan. Marka adiga wax maa ka maqan programkaaga? Bal ku soo dhawow.
Bismillah, doctor horta wuu mahadsan yahay. Runaantii waxyaabaha marag iyo makhraati baan ka ahay mu'tamarka fawaa'idiisa, isku imaadka fawaa'idda laga helo, runtii qayb weyn waxaa ka ah inay dhallinyaradu isku bartaan. Tusaale ahaan oo kale, de wiil meesha fadhiyabaa guur buu ku fikirayaa, marka u horeysa waxaa ku soo dhacaya gabdhihii masaajidka joogay. Gabadh baa guur bay ku fikiraysaa, waxaa ku soo dhacaya wiilashii marka masaajidka joogay. Ma inaan masaajidku diyaarinin oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool Weli inayna u diyaarinin da'yarta website ay ka xushaan, magacyadoodana ay ku qoraan, nin walbana sifaadka gabadhuu doonayo sida Indonesiyaanka iyo wax lamida. Ma inaan sidaa la gaarin oo dadkeennu ay ka xishoodaan, mise haddana ugaarsigu waa jiraa? Aad baa laysu ugaarsadaa, guurkuna waa jiraa, haddana waa laysu dhaarsan yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynayaa sanadkan soo socda dad badan oo meesha fadhiya inay aqal geli doonaan insha Allah. Keliya waxaan dhihi lahaa dhiirigelinta wiilashaan siin lahaa, wiilalow, shalayna waan sheegay, waxaa la idiin dhigay koorsooyin, waxaa la idiin tilmaamay gabadhahaad raadsan lahaydeen muwaasafaadkoodii iyo tilmaamahoodii waa la idiin sheegay. Haddana indhihii unbaa soo taagaysaan, yacni waxaad ku soo taagaysaan hadda waa sidii shalay intay qabteen ba waxay dhaheen, sheekho dee guurka waad nagu dhiirigeliseen, hadda maxaan samaynaa? Oo haddee ma gacantaadii soo qabanaa? Oo waxaan ku dhahaa kaalay waatee gabadhii qabso miyaan ku dhahaa? Wiilasha waxaa ka maqan geesinimo, wiilasha waxaa ka maqan dhiiranaan. Gabdhihii waa idin diyaar, gabdho wanaagsan baa halkan tif ah, laakiin waxaa la rabaa ninkii dhexda soo xidhan lahaa. Waxaan u malay Sheekh Mustafa uu dhaarsan yahay, kelimo muhiim uu ku dari doonaa.
Bismillah. Iminkani adduun bay idinka warrameen, anigu aakhira idinka warramaya. Jannaday joogaan rag iyo dumarba kuwii fiicnaaye, aakhire ka raadiya. Kelmadda aan rabo inaan ku daraa waxay tahay, mu'tamaraadkeenu af Soomaali bay ku socdeen. Dad cusub oo Soomaaliya ka yimina waanu la hadlaynay. Hadda waxa soo kordhay dad tiro badan loo af Soomaaligu ku yaryihi ama ay adag tahay inaanu isfahmno. Marka waxaynu u baahnayn in la soo saaro da'yar culamo ah oo afafka waddankanna si fiican u garanaya. Taas bay ku midho dhalaysaa mustaqbalka dheer. Odayadan iyo islaamahani waa iska tegayaan, saa culammadaa la sheegay uun iyana waa daba socdaan. Waxaan xasuustaa beri baan mu'tamar tegay waddannada aan Scandinavianka ahayn. Dabeetana aniga iyo nin kale oo wadaad oo Soomaaliyeed baa wada soconnay. Dadkaa laba loo qaybiyey. Marka waxaa la yidhi wixii af Ingiriis ku hadlaya upstairs, wixii af Soomaali ku hadlayaana xagga hoose ha joogaan baa la yidhi. Dhallinyaradii iyo dadkii intii ugu badnayd xagga saray qabteen. Aniga iyo 10 oday baa naloo kala tegay iyo waxoogaa islaam ah. Yani waxaan dareemayey dadku luqada ay fahmayaan taan anigu ku hadlayaba inaanay ahayn, dadku afkay fahmayaan inuu yahay af kale. Marka waxaan aada ugu dardaarmayaa, lababa waa ku dardaarmayaa, af Soomaaligu inaanu agtiina ku dhimanin, waayo hadda af Soomaaliga weydaan waa Soomaalinimo ka baxaysaan. Qofku intuu afkan ku hadlayo ayuu dadkiina xidhiidh la leeyay tegi karayaana wax ka qabsan karaya. Laakiin haddaad afka lumiso, Swedish muslima baad, qof sidaa Bakistaaniga muslimkaa baad la noqonaysaa. Marka afkana ha lagu dadaalo, laakiin waa in la soo saari karaa dadkii dibadda u soo qaxee Soomaaliyeed. Nin qura oo sheekhaan garanaya oo isagu ku dadaalay afkii waddankaa lagu hayay inuu kutubta ku akhriyo. Dadaalka wuu bixiyey, runtii culumuu soo saaray baan odhan karaa, dadka ku filan waqtigaa meesha joogay. Niman wada professionala, dakaatira leh, farmasistya leh, injineera leh, dhakhaatiir leh, wax walba leh, oo xaggana rag professional ka ah, xaggana culamo ka ah, afka waddanka ay degan yihiinna markaasi wax ku akhrinaya. Marka istimraariya yeelan karta. Waxaan ku yidhi maalin nin buu igu yidhi bal waan inaan guurayo, waxaan ku yidhi anigu ma fatwoodo, laakiin caawa adigaan kuu fatwoonaya baan ku yidhi, adiga waxa kugu waajiba inaad joogto, dadka kale hijrooda ku odhan jiray. Waxaan uga dan leeyahay dadka luqadan garanaya ee siiba dhallinyaradan professionalska ee shaqaysta waa inay diinta bartaan si ay dadka kale u gaadhsiin karaan, oo xataa dee dadkan inala degan xil baa inaga saaran. Dadkan waddankan degan, saxaabadii nin qura meel tegayo waddan dhan buu bedelayay, innaguna kumaankun baynu ku joognaa. Bishiibaa qof soo galaa ama kaana lama hayo, dib uu isaga noqdaa hadduu doono.
Marka waxaynu u baahan nahay luqaadka dadkan inaynu diinta ku faafin karno, da'yarteennana wax ugu dhigi karno, ilan afkii kale fahmi maayaan. Anigu intaan ku daraya waa intaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr, fadiil Sheekh. Waxaan u malaynaa waxaan soo gaarnay qaybtii ducada. Liis dheer baa yaalaan u daynaya, bal dadku waxay u baahan yihiin bal soo sheeg. Baaraka Allah fiik, Ilaah baa baxshay. Baaraka Allah fiik.
Jazaa Allah khayr jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa taariikhda kooban oo ku saabsan mutamarkeena ay culimmadeena noo soo koobeen inuu ajar xasanaad ka siiyo. Dad badan oo halkan fadhiya wax laga yaaba aysan taariikhda la soconin. Sheekh Mustafa markuu ka hadlayay taariikhda wuxuu soo bilowday baan waxaan soo xasuustay su'aal walaalaha maaragtay shalay su'aalaha soo qortay aan ka gaari weynay, inuu yidhi maaragtay taariikhda darbiga ku qoran boorka waa khalad. Waxaan filayaa inuu fadhiyo. Marka su'aashaas Sheekh Mustafa ka jawaabay oo ah 1992dii wuu bilowday, laakiin mutamarka wuxuu ahaa culimada maaragtay walaalaha muslimiinta kale aan qayb ka ahayn, Soomaaliga luqadda Soomaaligana qayb bay ka ahayd. Marka mutamarka xilliga saxda uu bilowday oo Soomaaliga waxaa weeye 1993dii. Marka taariikhdaas dheer kheer Allaha siiyo Sheekh Mustafa. Maaragtay mutamarkii oo maaragtay oo nool ah oo nala fadhiya halkan buu noqday. Marka Ilaahay waxaan subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa cimrigiisa iyo cilmigiisa iyo maaragtay cilmigiisa Ilaahay u barkeeyo. Intaa haddaan kusoo gungudaano walaalayaal, waxaan soo gaarnay xilligii ugu dambeeyey. Haddana waxaan maraynaa guntii gabagabadii. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa duco iyo dardaaran maaragtay culummada maadaama musaafiriin kulligood yihiin way noo wada ducayn doonaan. Intaan marka ducada aan gelin, ducaduna aad u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah dadkii shalay maaragtay ka qayb qaatay tabarucaadka iyo dad badan oo gadaal ka yimid inay duca dalbadanayaan, iyo dadkii su'aalaha soo qorayay. Xataa inta ugu badnayd waxay ahayd duco in maaragtay loo duceeyo qof kasta oo maaragtay dhibaato gooni ah haysatay. Ducooyinkaas marka haddaan dhahno xabad xabad baan qof kasta u akhrinaynaa kama gaarno. Insha Allah markii ugu dambeyso mikrofoonka aan culimada ku wareejin doona ayaa ducadaas ayadoo dhan baan maaragtay jimbayn doonaa. Intaan marka ducada u gelin, waxaan kelmad siin lahaa odayaasha ka mid ah masjidka inuu culimmadan maaragtay noo suurtageliyay inay noo yimaadaan, inuu kelmad mahadcelina dhaho u jeediyo maaragtay, maadaama mutamarka ayaga dartooda la'aantuusan dhici lahayn, inay soo kalifeen, meelo fog ka yimaadeen, halkaa noogu yimaadeen oo inayna gaarsiiyaan oo maaragtay diinta islaamka inay maaragtay muxaadarooyinkan qiimaha badan noo soo jeedeen, 3 beri nala joogeen, inaan dhahno waa mahadsantihiin. Insha Allah kelmad 2 daqiiqa ayaan waxaan siinayaa walaalka ka mid ah maaragtay odayaasha masjidka. Insha Allah sheekh kusoo dhawow adigoo maaragtay soo koobaya. Walaalka magaciisana waxaa leedahaa Xasan Cali Maxamed, odayaasha wuxuu ka mid yahay masjidka insha Allah.
ورحمة الله. شحظ حبيبنا، حفظك الله، حفظك الله. Sidoo kale.
بارك الله فيك.